Annaasu hayru mantiqiyiin. Dadku, dardaaranka koowaad wuxuu leeyahay, arrimaha kama eegaan xagga caqliga. Sidaad adigu doonayso in qaab caqliga looga fikira arrimaha ugama fikiraan. Walaa tahumuhum ilaa maslaxatuhum, dantooda mooyaane wax kalena bani aadamku ma eegtaan. Ka bani aadam ahaan dabeecaddoodu waa saas. Haye, maxaa la yeelayaa marka? Axibahum calaa ayati xaal. Iyagoo sidaasa oo noocaa bani aadamku u fikira, haddana jeclo wo iska wado oo dadkaaga ku dhex jir, oo nin weyni laabtiisa waayihiisa laabtiisa ku haystaa, dadka waxba ha u cadhoon, ka kugu gafay iyo ka kale iska wado. 10,000 ee qof waxaa ku dhex jira laba qof oo dahaba oo nasab ah oo aada u wanaagsan. Marka labadaasaa iyaga aawadood loo wataa. Marka waxay kaa caawinaysaa dardaarankaasi boolasiga iyo siyaasadda dadka lagu maamulayo, lagu wadanayo, adigoon dadka ka dhex bixin oo si guud isaga wata, inaad haddana dadka dahabka ah gaar usii ilaashato. Dardaaranka labaad wuxuu tilmaamayaa idaa facalta alkhayr, haddaad wanaag samaysa buu leeyahay, oo wanaagaad ka shaqayso, dadka waxbarto, ceelal u qodo, yaa camaasha khayriga aad ka shaqayso, charity-ga aad ka shaqayso, sayatahimuka annaasu biana laka dawaafica khafiya. Dadku waxay kugu tuhmayaan inaad leedahay niyadaan wanaagsanayn oo xisaabo aad isdaba marinayso, wax aad ka dan leeda unbay dadku tuhmayaan, way ku tuhmayaan. Sidaasay tahay dee haddana ha ka tegina. Wuxuu yihi ifcal alkhayr calaa ayati xaal, siday doonto ha noqotee samee un, ile wanaag looga tegi maaye. Axaadiistuna dee waxay inoo sheegaysaa wanaaggaa aad samaynayso mar haddaad mukhlis ka tood, Ilaahay dartii daacad ka tahay, dadka hadalkoogu wax allaaliya wax macno leeyahay ma jiro, Ilaahay agtii baad qiimo ku yeelanaysa. Dardaaranka saddexaad wuxuu tilmaamayaa idaa xaqaqta najaax, haddaad guul gaadha buu leeyahay, ood maasha Allah qof wixii uu doonayay gaadhay noqoto, laba arrimood baa kugu dhacaya. Taksiba asdiqaa musayifiin, horta saaxiibo beenbeenaad yeelanaysaa ku daba orda waxba ka jirin. Laba, acdaa xaqiiqiyiin, waxaa kalood yeelanaysaa cadow dhaba, ila waxaa tahay qof madaxa soo qaaday oo dadka kasoo dhex baxay, dhakhtar soo baxay haddaad noqoto, ganacsade soo baxay, intaa kugu xeeranay dadka bani aadamka inta isku camalka is xaasidaan, caanale caanale buu xaasidaa, dhuxule dhuxul xaasidaa, macallin macallin buu xaasidaa. Intii kugu xeersanayd way ku xaasidayaan, cadow baad kasbanaysaa. Sidoo kale saaxiibadaana waxay noqonayaan saaxiibo dhaldhalaalkaaga iyo najaaxaaga la socda, adiga aan kula socon. Sidaasay tahay haddana buu ku leeyahay injax calaa ayati xaal, guuleyso. Waayo noloshu waxay u baahan tahay dadaal iyo guul bay u baahan tahay, jihaad iyo libaaxa ilkihiisa hilbaha ku jira in waran lagagala soo baxay u baahan tahay. Qofku inuu calaacalo oo meelaha fadhiisto oo adeer baanan lahayn iyo ilma adeer baanan lahayn, qof cid labaanan lahayn ta inuu guro maahee, waa inuu wax noqdo uu dadaalo weeye. Dardaaranka afraad wuxuu tilmaamayaa alkhayr aladii tafcaluhu alyowm sawfa yunsaa qadan, wanaagga aad maanta dad u samayso berri way iska iloobayaan. Dadku maantaad wanaag u samaynaysaa, berri buu iloobayaan, haddana waad samaynaysaa way iloobayaan. Ha ku canaanan inoo ha odhan soo nagii berigii ku wanaajinay iyo soo nagii wax kuu samaynay. Ifcal alkhayra calaa ayati xaal, war wanaagga samee uun, waxba ha doonin dadku inay wax ku siiyaan. Weligaaba haddaad wanaag u samaynayso, eeg, haddaad qof wax u siinayso ha kugu soo celiyo, ikhlaaska ama ah iyo Ilaahay dartii. Ilmaad korinaysaa, Soomaalideenu ilmay korinayaan, waxay doonayaan hadhow inuu markaan koriyo buu kuleeyahay abaalka waa inuu soo celiyo. Abaalkaaga Ilaahay baad ku leedahay. Marba haddaad qofka ku tiraa anaa ku koriyo abaalkii soo celi, khalad weeye. Ardaygaaga inaad tiraa anigii berigii wax ku baree iga soo hagaagda, Ilaahay dartii baad wax u baraysay. Niyadaada wanaaji, iska ilaali markaa khayrka aad samaynayso in adiga lagugu koolkooliyaha oo samaynin. Dardaaranka shanaad wuxuu leeyahay ina sidqa wasaraaxa, inaad noqoto qof run badan oo hadalka caddeeya oon dadka usoo meermeeraysanin, yajcalaanika curdatan lilnaqd lilintiqaad, waxay kaa dhigayaan in mar walba lagu dhaleeceeyo, dadku carabka kugu hayaan. Bal u fiirso dadka inta badan hadalka cad leh ee bahasha ka badheedha ee nin walba dhegta u geliya, iyagana waa la muudsadaa, aad baa loo higaadiyaa, waxbaa laga sheegaa. Haye, muxuu leeyahay? Kun saadiqan oo sariixan calaa ayati xaal. Si kastoy noqoto weligeedba ha lagu higaadiyo, ha lagu caaya, adigu runtuun sheeg buu leeyahay, saraaxad iyo sidqiga ogow. Arrintaasi waxaan ku dari lahay, laakiin sidqigaaga iyo saraaxadaadu meel waa looga baahan yahay, meel loogama baahna. Meel wax allaaliya wax kaaga xidhanba ma jiro. Meesha wax allaaliya wax kaaga xidhanba aanay jirin, dee waxaad u doonataa waa fuduul. Meesha laakiin wax kaaga xidhan yihiin ee adiga laguu martay ee adiga laguu soo doonanayo, waa inaad ka badheedho, waa saas ood runta ka sheegto. Haddaad social media laakiin la dhex wareegto un halkaana run baan ka sheegaya, siyaasaddana run baan ka sheegaya, wadaadadana runtaan ka sheegaya, ganacsatadana run baan ka sheegaya, dee adigu run badanida ayo arrinkaagu badana. Meel waa in lagugu soo hagaagaa si markaa adigana aanay dhibaato badan kuu gaadhin.